Wa mubaaxatan bay iska noqotaa, kamaa fi rawaatibi, sida salaadaha rawaatibta ee faraa'idda raacsan oo kale, iyo watasbiixi wa salaati tasbiix, salaadda salaatu tasbiixda loo yaqaano. Waa salaad sunno ah oo la tukado oo weliba ajri badan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, oo afar ragcadood ah. Waaba laga yaabaa dadka xasuusta ama xitaa kayfiyadda loo tukanayo xasuustaaba inay iska yar yihiin, laakiin waa salaad fadli badan uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Abu Daawuud iyo khayrkiiba ku sugan oo in badanoo culimmada ka midina ay qaarna saxiixiyeen qaarna taxsiiniyeen. Waa salaadda uu sheegayo, weliba fadli badan baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo adeerkii Cabbaas la hadlaya wuxuu ku yidhi: salaaddaa haddaad tukato 10 khasladood baa Ilaahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala, dembigaaga lagu dhaafaya awalahu wa aakhirah, kiisa hore iyo kiisa dambeba, wa camdahu wa khata'ah, kiisa markaa aad badheerhka u samaysaiyo ka gef ahaan kaaga dhacayba, wa sagiirahu wa kabiirah, kiisa yar iyo kiisa weynba, wa sirahu wa calaaniyatah, ka aad u samaysay si muuqata iyo ka aad si qarsoon u samaysayba. Waa fadli aad u weyn. Saas awgeed ayaa Ibnu Subki waxa uu yidhi: walaa yatahaawan ama walaa yatrukuhaa ilaa mutahaawinun fii diinih. Salaaddaa kama tago qof markaa aan diintiisa dan ka lahayn mooyaane qof kale. Waa afar ragcadood. Maalin kasta haddaad tukan karta inaad tukataa fiican. Haddaanad kari karaynin fa fi lusbuuci mara, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad kari karin fa fi shahri mara, haddaanad kari karin fa fi sanati mara, haddaanad kari karin fa fi lcumri mara. Waa afar ragcadood. 300oo jeer ayaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar la odhanayaa. Markaad salaadda xidhato ee aad takbiiratu ixraamka la timaaddo, ee aad ducaaul iftitaax haddaad akhriyayso la timaaddo, ee aad faatixada akhrido, ee aad suurad kale ku darto, adoo weli taagan 15 jeer baad odhanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Waad rukuuci, adkaartii rukuucda markaad akhriday kadib ayaad haddana 10 jeer odhan. Waa imisa? Waad ka soo toosi doontaa samic Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu markaad tidhaahdana adoo weli taaganaan sujuudi baa 10 jeer odhan. Sujuudda koowaad ayaad sujuudi, markaad la timaaddo adkaartii sujuudda kadib ayaad haddana 10 jeer odhan. Waad ka soo toosi aljuluus bayna sajdatayn, adkaartiisa markaad la timaaddo kadib ayaad 10 jeer odhan. Waa imisa? Waad sujuudi sujuuddii labaad, adkaartii sujuudda kadib baad 10 jeer odhan. Waad ka soo toosi, ragcadaasi way kuu dhan tahay, intaanad weli kacin baad adoo juluuskii sujuudda ugu dambaysa ku jira ayaad odhan doontaa. 75 miyaan ahayn? Ragcaddii walba waa 75-ka, afar ragcadood weeye markaa oo min 75 waa 300 oo jeer. Waad kici dabeedna dee sidii aad tii hore u gasho maad u geli. Kayfiyadda ugu fiicani waa sidaas. Waxa bannaan 10-kaa ugu dambaysa hadda inaad xagga horeba mariso oo qiraa'ada ka hor aad ka dhigtaba. Qiraa'ada ka hor aad 15 ka dhigto, qiraa'ada kadibna aad 10 ka dhigto, taana wada heli kartaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa salaatu tasbiix baa la yidhaahdaa, waana salaad aad u fadli badan. Waay Markuu tirinayey yani khisaalka ama arrimaha lagu dhaafo dembiga hore ee ka dambeba, wuxuu yidhi: salaatu tasbiixika minhunna aclamii waxasanuu xadiidaha faاqtanimii walaa tamil fiiha ila bni aljawsi wafuz biha wayaa laha min fawzi, ama wayaa lahu min fawzi. Ibnujawsi baa xadiiska wuxuu ku daray kitaabkiisa mawduucaadka markuu tirinayey inuu xadiidku mawduuc yahay. Markaasaa wuxuu yihi: waxasanuu xadiidaha faاqtanimii walaa tamil fiiha ila bni aljawsi wafuz biha wayaa lahu min fawzi. Marka culimo badan baa saxiixisay xadiidka. Alkhatiib Albaqdaadi baa ka mid ah, Alxaafid Abu Muusa Almadini baa ka mid ah, Ibnu Salaax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa ka mid ah Alxaafid Asuyuuti, ugu dambayn Alcalaamatu Alalbani ayaa ka mid ah. Marka salaadaasi waqti badan haynaga qaadato, laakiin waa salaad muhiim ah oo ay tahay inuu qofku bal tijaabiyo ugu yaraan bal bishii mar